الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii maaragtay aa u barateen Nuurul Umma, uga barateen munadamadii Nuurul Umma oo loogu magacdaray wanaagga ummadda min salaax ummadda. Barnaamijkaasoo ku qaado dhigno arrimo bulshada saameeyo, cudurro bulshada ku dhaco iyo qaabka loo daaweeyo, oo nin badanna ku marti qaadno culummadeena iyo aqoon-yahanka reer Gaarisa oo maaragtay ku wareysano wixii cilmigooda iyo aqoontooda kaga aadan arrinkaasi. Maanta xalqadeena maxaa weeye? Cinwaankeeda baraha bulshada waxtar iyo dhibaato maxay leedahay. Waxaan ognahay waayahan dambe nin kastoo naga mid ah, ilmo yar iyo nin weynba iyo ruux weynba, waxaan lagu imtixaaman yahay mobilyada iyo kombiyuutarahaas. Nolosha dhaba maxay noqotay bara bulsho lagu mashquulsan yahay. Marka waa inaan isweydiino maxay waxtar leedahay, maxay dhibaato leedahay. Maxaa xalqada nagu marti ah walaalkeen Sheekh Shariif Mukhtaar Cabdullaahi oo runtii ah nin maaragtay in badan ka shaqeeyay dacwada Gaarisa, in badanna ku howlan arrimaha shabaabka iyo dhalinyarta, in badanna macallin soo ahaa muddo dheer. Sheekh Shariif haddaan dib xeer niga sheekeeyo, wuxuu ka mid ahaa ardayda ka takharujay Madrasatu Najax Alislaamiya sanadkii markuu ahaa 1995. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u sakhiray inuu iltixaaqo dhulkii barakeysnaa ee maaragtay Sacuudiga, marka maaragtay khaas ahaan jaamacadda Malika Sacuud oo Riyaad ku taalo. Jaamacaddaasoo ka takharujay, muxuuna ku takhasusay alluga alcarabiya. Kadibna isla jaamacaddaas uu magister ka sameeyey oo kuliya tarbiya uu magister ka sameeyey. Haddana mar labaad Ilahay muxuu u sakhiray inuu magister labaad sameeyo, masters degree, uuna ka qaato maaragtay jaamacadda loo yaqaano IUIU mise Islamic University in Uganda. Takhasuskiisana markaa mar labaad muxuu ahaa education mise tarbiya ayuu ku sameeyey, weliba khaas ahaan tacliinta la baro dadka luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Sheekh Shariif muxuu muxaadir ka yahay jaamacadda Umma loo yaqaano Umma University. Muxuu kaloo muxaadir uu ka yahay, mas-uulna maaragtay u xilsaaran xagga imtixaanaadka iyo wixii maaragtay academic issues u xilsaaran uu ka yahay jaamacadda Mustaqbal. Waxaan leenahay sheekhana noo soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow Sheekh Shariif. Marka falyatafadal mashkuura.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay, waana idin mahad celinayaa muasasadiina Nuurul Umma, waan idin mahad celinayaa.
Sheekh Shariif, haddaan waan galno barnaamijka maanta rabnaan maaragtay ka hadalno baraha bulshada waxtar iyo dhibaatooyin, waxtar iyo dhibaatooyin yaan rabnaa in maaragtay isla qada dhigno. Bal su-aasha koowaad, markaa fiiriso maanta nolosha qaabkay u taallo ee ummadda qaabkay nolosha noqotay iyo sidii lagu xiran yahay miidiyaha ama TV ahaaya ama waxa la dhegeysto sida raadiyo iyo idaacadka ahaayeena ama baraha bulshada kale sida WhatsAppka iyo Facebook iyo waxyaalaha markii la fiiriyo, ma is leedahay maanta qofka waa xor? Maanta ma is leedahay qofka waa xor?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaqiiqada marka loo daadego, dhinac bani aadmigu Ilaahay xorriyuu siiyey si guud ahaaneed. Xorriyaddaa uu siiyey marka xaqiiqada loo daadego waa xorriyad ku xadaysan xuduudda Alla wuxuu ogol yahay. Xorriye la'aan ma jirto, xorriyad uu qofku free iska yahayna ma jirto, laakiin waxay ku xidhan tahay qofkani muxuu aaminsan yahay, maxaa ka dhaadhacsan, muxuu ictiqaadsan yahay bay ku xidhan yahay. Qofkan hadduusan waxba aaminsanayn oo maran yahay oo noloshan ujeeddaba uusan ka lahayn, waxaa laga yaabaa inuu isu tuso inuu xor yahay. Xor yahay micnaheedu waxa weeye yani siduu doono inuu yeelo, meeshuu doono inuu iska maro, wuxuu doono inuu iska sameeyo. Macnahaasaa laga yaabaa inay u daadegto. Laakiin marka xaqiiqada dib loogu noqdo, xataa ninkaan diin lahayn, Ilaahaan aaminsanayn, marka xaqiiqada loo daadego dowladaha iyo maamulada iyo mu'asasooyinka, wax xoriya ma jiro dunida. Marka la rabo ummadda diintooda iyo akhlaaqdooda in lagu ciyaaro, Waxaa aad loo soo bandhigaa dadku waa xor, waxaa doonaan bay cabiri karaan, say doonaan bay u dhaqmi karaan. Laakiin arrintaa ayadaa markay u soo daadegto mabaadida iyo qiyamka marka loo yimaado, siduu doono xor ooma aha, umana cabiri karo. Marka waa laba arrimood oo iska hor iman marka runta loo daadego. Laakiin markaan dib ugu soo noqonno, yacni dowladaha, hadduu qofku suluukiyaad iyo habdhaqan ayna rabin dowladdu uu ku dhaqaaqo, xorma jeelaha la dhigi, xabsigaa la dhigi, maxkamad baa la saari, edeb baa loo yeeli, ciddiyaha laga jiro. Marka xuduudda uu xorta u yahay waa xuduud markaa aan taabanaynin dadka markaa xorriyaddaa bannaanka soo dhigay waxyaabaha iyagu ay macnaha dejisteen. Marka horta inaan taa saa u fahanaa fiican. Markaynu u soo noqonno, innagu muslimiin baan nahay, waxba xorriyaddaa guud inagagama xig. Muslimiin markaan nahay, qofka muslimkaa mabaadi iyo qiyam buu Alla ugu talagalay. Mabaadida iyo qiyamkaa loogu talagalay dhinac waa xoro, waa aadama oo xayawaanaadkan dabeec waa lagu dejiyey, dabeecadaa majbuur bay ku yihiin, way ku dirqisan yihiin, xor ma ah. Dameerku markuu gaajoodo geedaha uu cuno inuu raadsado waa ku qasban yahay, markuu oomana meeluu biyo ka cabo inuu raadsado ku qasban yahay. Laakiin fikir dambe iyo mustaqbal dambe oo la qorsheeyey iyo qorshe nolosha loo dejiyey iyo barnaamijkeeda meesha uma yahay. Marka haddii aynu nidhaahno waa iska xor, maxaa farqiga u dhaxeeya dameerka iyo aadamaha? Farqiga uma dhaxaynayo. Walidaalika islaamka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu inoo tilmaamayo wuxuu yihi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Bani aadmiga waa la karaameeyey. Karaamadaasi waxay ku salaysan tahay in fi xuduudi wuxuu Alle u ogol yahay inuu ka shaqeeyo, inuu ku howlanaado, inuu macnaha waxa weeye uu yani waxa weeye uunan ka dhex bixin. Walidaalika dhinac waa xor qofku, laakiin wuxuu xor u yahay fi xuduudi qaabka Alla xorriyadda u sameeyey, laakiin sida bani aadmiga ay u dhigayaan maaha. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala xuduud buu u dhigay oo la yidhi waxaas waa kaa xaaraanay, ha u dhowaan. Waajibaadna Alla wuu saaray oo wuxuu yidhi waxyaabaha waa lagaa rabaa ee fuli. Dhinaca marka laga eego, bani aadmigu xuduudda xorriyadda uu Alla u dejiyey ayuu xor u yahay, laakiin freedom ma aha. Walidaalika qofku waa inuu dareen ku noolaado noloshan ku joogo. Waxay la tahay inay intaasi ku filan tahay.
Way caddahay, qofka muslimka xorriyaddiisa waxay ku xiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xiran. Marka meesha taas maxay noo keenaysaa su-aasha ah, haddaan dib u milicsano manduurka islaamiga, xorriyaddiisa, macnaha markii la fiiriyo miisaanka sharciga, xorriyad maxaa lagu qeexi karaa? Ilaa hadda maanta maxaa iska imaatay freedom of expression, ilaa hadda ay gaartay Nabiga calayhi salaam in caydiisa laga dhigaba freedom of expression. Marka maxaa leedahay manduurka markii la fiiriyo islaamka, qaabku Ilaahay noo abuuray ilaa meesha noogu dambeyso, xorriyadda haddaa mar labaad kusoo celiso maxaa?
Dabcan xorriyaddaas xaqiiqadeeda sidaan hor tilmaannay waxay taabanaysaa meelo badan oo nolosha aadamaha ka mid. Waxay gelaysaa muxuu quudan karaa, waxay gelaysaa muxuu ku madadaalan karaa, waxay gelaysaa maxaa laga rabaa inuu fuliyo. Dhinacyadaas oo dhan way taaban. Walidaalika Qur-aanku markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, waxyigu ku bilowday muddo dhan taqriiban 14 sano, hawsha waxay ku howlanayd in la dhiso mabaadida iyo qiyamka la rabo bulshadan in lagu taago, in horta dhidibada loo xabaalo, qalbigooda noolnooleeyo. Ninka raba inuu beer abuuro, beertaa marka hore waa inuu dhulka u cararo, waa inuu waraabiyo, waa inuu wixii hagardaamo kuwa waxaan la abuuraya meesha ka saaro. Tobanka 13 sano ama 14 sano waxa uu Qur-aanku ku saabsanaa ama nabigu shaqada uu hayey, shaqadii ugu adkaydoo Nebi Maxamed uu qabtay ahayd. Taas macnaheedu marka waxa weeye qofkan qalbigiisa waa in laga dhigo qalbi wax laga dhaadhiciyo, waxaasna uu qumaati u dego, waxyaabihii qashinka ee ku jirayna laga saaro, la nadiifiyo. Markii la nadiifiyo, waxyaabo markaa uu ka helo oo laga dhaadhiciyey iyo waxyaabo uu ka dido oo lagu diray yaa markaa meeshaa ka soo bixi. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ka bilaabaa: faman yakfur biaaguut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati lwusqa. Ninkii gaalnimo iyo Ilaahay xuquuqdiisa wixii meel kaga dhici bannaankaa ka istaaga maaha. Waxaad khiyaar u leedahayoo Aad macnaha waxa weeye marna iska gaaloobi karto, gaalka sidaa doontaa isaga dhaqmi karto maaha. Waa inaad qalbigaaga ka saarto. Taa markaad samaysid ood saafigaraysid, taxliya baa la yidhahda, qalbiga la nidaamiyo, wasakhdii laga saaro, waa in lagu shubo marka nuuruliimaan. Nuuruliimaan in lagu shubo wey. Nuuruliimaan marka waa inuu iftiimiyo si uu qalbigani u arko hareerihiisa maxaa yaala, godadka iyo hogobyada iyo hangaralayaasha iyo mashaakilada yaalla, waa inuu dareemo. Halkaa markaan ku salayno baraha bulshadaan u jeednaa, baraha bulshada ama aadamuhu wuxuu la tacaamulayo waxay ku salaysnaan waa inuu qiyaaso waxan aad isticmaali horta allama ka raaliya kama raalliya soo maa eeriyadiisii aan lagugu adag ka fogow. Allama ka raaliya in la isticmaalo, seebu alla ooga raaliya, iyada nafteedu free maaha. Qaabka alla ooga raaliya inaad u adeegsato waa inaad ku kaaftoonto, laakiin ma aha adiga siday kula tahay ama sida kuu dhadhamaysa inaad u geshid, maya, lagaama ogolo. Walidaalika hadday noqoto telefoon iyo hadday noqoto TV iyo hadday noqoto shaashooyinka kale iyo hadday noqoto baraha bulshada, yani Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, yani WhatsAppka iyo keyrkoodba iyo barahan la isticmaalayo, marka aad isticmaalayso wax uusan Alla ogolayn inaad ka fiirsatid laguma ogolo, inaad ka dhegaysatid laguma ogolo, inaad ka dhuuxdid laguma ogolo, inaad ku nashrisidna laguma ogolo. Walidaalika waa inaad xuduudda waxa uu Alla ogol yahay waa inaad ku kaaftoonto. Haddaadan ku kaaftoomin, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadal cajiiba oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay baa jira. Uu leeyahay ninkii been intuu faafiyo beentaa ayadaa ay gaadho khalaa'iqda, yacni waciid badan baa loo sheegaya. Walidaalika qofku waa inuu ku xisaabtamo maxaad meesha ku baahin, maxaad se adiga ka fiirsan ama aad ka mutaabacayn. Qodobka waa qodob asaasi ah. Walidaalika ma nihin dad iska firii ahee, Ilaah baa inale inana xaraystay. Waxaynu nahay sida inagu guryaha iyo xoolaha aan leenahay, xeerar baan u dejisanaa, nidaam baan u dejisanaa. Nidaamkaa aan u dejisanay waa in lagu wado. Maalan dan anigu hadda guri weyn dhisa oon dad badan oo masaakiin intaan soo ururiyaan idhahda meeshan dega, anaa idin biili, weliba anaa idin siin caralladaad xidhanaysaa, anigaa biyaha idiin soo fasaxay, anigaa hawlihiin iyo maslaxadiisan ka shaqeyn, guriga anaa le, laakiin ogow dhinac baan ka deganaya, san doona aniga san doonaan xeerarka u dejin, aniga waxaan aaminsanaya iyo aragtidaydaana ku shaqeey. Dadkaa soo degay xaq uma leh inuu qof suu doono ayar intuu guriga isaga soo galo xeerkuu doono iyo qaabkuu doono inuu isaga dhaqmo, free uma. Micnaheed waxa weeye adduunyadan aan joogno Allah baa abuurtay, adigana Ilaahay baa kule. Kownkan wuxuu kuu dhex dhigayna qaabka aan la rabo inaad u maamusho adaa xilkiisa lagu saaray, laakiin laguma sii daynina, xeerar ba lagu dhiibay. Waxaa la yidhi xeerarkaa ku maamul. Marka la jir baa tahay, adiga khaliifaad ka tahay noloshan qaabka waa Alla rabo waa inaad u maamushid. Waxaan filayaa inay intaasi nagu filan tahay.
Horta waxaa maaragtay aad nasiib darro ah dadka muslimiinta ayagoo muslimiin ah haddana dhaqankii markaa fiiriso bulshada, markii lagu jiro baraha bulshada iyo Facebookyada iyo wixii lamida lagu jiro, waxa la nashrini iyo waxa lagu hadli maxaa dan laga lahayn, oo hadda beentii ay gaartay heer istixlaal. Maxaa jira dhalinyar masalan ku xiran dad siyaasiyiin ku xiran. Dhalinyarta waxaa laga yaabaa in un war loo sheego been ah oo siyaasigaas ku ka horjeedo war uu ka sheego, markuu u dhiibo ee un la fakado nashriyaan ayuu dib u milicsanayn. Bar waxaa mar dhacda hataa in uun ishaaro yar la siiyo, un lacag yar intay la siiyo, hayahaba arrintaa nashriya. Dhalinyarta nooca maxaa tawjiih oo siin kartaa?
Xaqiiqatan arrintaa ayada waxay ku salaysan tahay qofku dareenkiisu saa u shaqeeyo. Qur-aanku 13 sano wuxuu nooleynaya waa dareenka horta. Qofka dhallinyaradaana sideedaba waa cududda ummadda. Cududdii aad ku istaagi lahayd hadday nijaasowdo ay wasakhowdana maxaad ka firi kartaa? Ummaddaa baaba'da. Marka dhallinyartu iyo da'yarta soo kacaysa waa cududda ummadda. Cududdaa ummaddana in badan buu Qur-aanku ku baaqayaa in si fiican loo jihiyo. Walidaalika Luqmaan al-Xakiim markuu hadlayo wuxuu la hadlayaa wiilkiisa oo dhallinyarteenna oo kale. Waxyaabaha uu ka jahayn waxa weeye waa waxyaabihii qiyamka ku xidhi lahaa inuu Allah muraaqabeeyo, siduu doono una unu dhaqmo noloshan markuu dhex socdo, uunan macnaha waxa weeye qaab kibira Iyo careless iyo macnaha waxa weeye ismoogaan inuuna u dhaqmin. Marka dhallinyartaa iyo keyrkoodba, qofka qof kasta oo muslin ahow, haddaad gaal tahay saa doonta yeel, laakiin islaamnimaan sheegan, saan doonaan u hadli, waxaan doonaana baahin, waxaan doonana waan fiirsan, waxaan doonana waan iska dhihi, qadiyaddaa qadiyad isqabataa ma. Macnaheedu haddaad xuduuddii Ilaahay ku istaagi weydo, u fiirsan, qofka qof wax ka sheegi waa kiiba. Waa haddii qofka wax ka sheegi oo tilmaantaa leeyahay, hadduunan lahayn waaba buhtaan, way ka sii dembi weyn tahay. Walidaalika dadka kale waxyaabaha khuseeya inaad baahisida aslan waa xaaraan haddayna ka raalli ahayn. Dadkaa kale arrimaha ku saabsan sawir baa oogu yar inaad baraha bulshada gelisid xaaraan wey. Inaad ka hadashid arrimihiisii oo tidhahda kanuu ahaa, kii kaluu ahaana, warkeeda badaa. Marka maanta meeshan lagu xisaabtami maayo, waxaa lagu xisaabtami meel hadhow calaacaluna waxba tari doono. Maalinka qiyaamada marka la yimaado, qofkii aad wax ka sheegtay ama aad xamatay ama aad wax ka baahisay, maalinka qiyaamada marka la yimaado wax kaloo la isku kala xaqi ma jiro. Waxaan la fiirinayaa muxuu khayr lahaa qofkan wax sheegay, intii yaraydee salaaduu lahaa, intii yaraydee khayraadkuu lahaa unbaa aayar laga qaadi, waxaa la siin qofkii uu wax ka sheegay. Markaasaa waxaa la dhihi ord jannada iska gal, isaga dembigiisiibaa marka naarta lagu gel. Arrintaa marka waa arrin khatarteeda. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiyey saxaabada, wuxuu yidhi: man ilmuflisu min ummati, ama atadruuna man ilmuflisu min ummati, aw kama qaala nabiy sal alla alay wasalam. Ma waad garanaysaan ninka caydha ee inkaartu ku dhacday ee faqiirka ee ummaddayda ka mida? Markaasay waxay dhaheen: Nabi Allow, haddii annaga waxaan u naqaanaa nin caydha, nimaan shilin iyo alaab iyo qalabtoona haysan. Markaasuu wuxuu yidhi: maya, ninka caydha ee ummaddayda ma aha kaa, waxaa weeye nin qiyaamada la iman sood iyo salaad iyo khayraad, laakiin wuxuu iman isagoo kan caayay oo kan dhiig ka daadiyey oo kan xoolihiisa cunay oo kan maaragtay ku gafay ayuu imanayaa. Markaasaa kan waxaa looga qaaday xasanaadkiisii, markaasaa waxaa la dhihi orod jannada gal. Kanna waxaa looga qaaday xasanaadkiisii, markaasaa waxaa la dhihi jannada gal. Markaasaa weli waxaa soo hadhay isagoo xasanaadkiisii ay dhammaadeen kuwa weli xuquuq ku sheeganaya. Markaasaa wax kaloo la samayn ma leh, dembigoodii intii lasoo qaadaa isaga dhakada laga saaray, naartaa lagula tuuri, iyagana waxaa la dhihi hortaya jannada gal. Ninka caydha ee xaqiiqigii waa kaa. Macnaha baraha bulshada markaad la dhaqmayso, aslan qorshahayayna kugu jirin aadamo kale wax ku saabsan horta inaad dhigtid, hadduuna khayr iyo wanaag ahayn idankiisana aadan ku dhigaynin. Sawir baa ugu yaro inaad baraha bulshada dhigtid qof kale sawirkii waa xaaraan, xataa inaad profile ka dhigatid oo saaratid baa xaaraan. Waxaa aad u badan dadka dhallinyaradii qof kale profilkiisa inay iska saartaan ama magaciisaba ay ku furtaan maaragtay bar bulsho. Marka arrintaa iyada waa arrin xaaraana, waa xuquuqdad leeyihiin, waa arrin qiyaamada la isu qabsanayo, waa arrin lagu kala bixi doono. Maantana maaha maalinka lagu kala bixi. Ilaahayna inaga badbaadiyo arrintaa, ina aad la isaga jiro ayaan maaragtay ku baaqi.
Wallahi waa arrin maaragtay xanuun badan, khaasatan waagi hore qof hadduu been sheego, beenta dad ku dhow baa maqli jiray, laakiin maanta haddaad been qorto isla markiiba maxaa laga akhrini shanta qaaradood. Marka beentaada tii hore ka duwan tahay, waa tii xadiidkaas noo sheegay fil aafaaq leh. Haddaan su'aasha noo xigta sheekhi maxaa weeye, bal bulshadeena Gaarisa iyo dhalinyarteeni maxay tahay waxyaalaha leeda ugu muuqdaa markii loo fiiriyo ta'thiirinta iyo saameynta baraha bulshada, waxyaalaha ka muuqan karo?
Xaqiiqa ahaan arrimo badan oo saamayna oo baraha bulshadu ay nagu leedahay baa jira. Waxadaa u baahan in la sheeg sheegana maba sii aha, leanna xaqiiqada markaan u daadegno waynu arkaynaa leyla nahaar, wayna dul taagantahay. Cala sabiili almithaal, waxa oogu horreeya oo ugu muhiimsan, innagu meelo kale aynu ku wareegnaayo, waxa weeye milkigii ummaddani ay lahayd, ay ahayd inay ku faanto oy daafacdo oy meel qiimana gaadhsiiso, yaa horta dhumay, oo ah diintooda. Waagii hore dadkeennu waxay ku faani jireen hebel qur-aanku xifdisan yahay iyo diintuu yaqaana, laakiin maanta meeshaan marayna ma arag. Waxaa lagu faanayaa yani waxa weeye inteebu yuu YouTube-ka geliyey, oo mararka qaarkood dhallinyaradu waxay ku dhihi YouTube-ka ya akhi haddaad wax gelisid dhaqaalaa lagu helaa. Waxaad moodaa marka mushkiladiiba inay noqotay hadafka weyne in dhaqaalaa la helo. Walidaalika maslaxa adduunya raadinteeda Inay qiyamkaaga iyo akhlaaqdaadii baabi'iso waaba ayaan daro. Walidaalika nabigu arrintuu ka digi uu leeyahay: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiilati, tacisa cabdu lkhamiisati, tacisa wantukis, waidaa shiika falan tuqish. Waxaa hoogay oo halaagsamay oo ba'ay oo isla holcay qofka maslaxadiisuba ay tahay arrimo adduun, shilin, xoogay, calale iyo alaab iyo maslaxo ganacsi iyo baabuur iyo waxyaaba noocaas. Fiiriya, waxa hoog iyo ba'a loo badiy waxaa la yidhi haddii la siiyana wuu raalli noqon oo waa rayrayn oo waa farxi, hadduu waayana wuu gamiini oo walbahaar iyo ka'aabo iyo balaaya fuul. Marka qof waxa ka xanaajiyaa uu noqday xuduudu dunya, taa wuu baba. Qof waxa ka farxiyaa uu noqday waxyaaba dheef adduunyaana, kaasna wuu baba. Ee waxaa la rabaa qofkaani inuu qiyam u noolaado. Marka qiyamkii oo dhumay waa saamaynta ugu weynoo maanta ina haysata. Oo waagii annagu dhallinyarada magaaladan aan ka ahay waxaan ku faani jirnay qofka inuu ka muuqdo iltisaamka iyo akhlaaqda. Hebel qur-aanku xifdisan yahay oo masaajidku tujiyey, wax lagu faanay ah. Laakiin hadda ninkan waxa weeye caalamka maaragtay iyo youtubeyada wax ku nashriyaa iyo maaragtay baraha bulshada intaasoo sawir buu geliyey, yaa hadda wax lagu qiimaynayaa. Marka arrintaa iyada waa saamaynta ugu horraysa ee ina baabi'isay. Saameynaha labaad een toos u arki karna waxa weeye qof kasta qofkuu baraha bulshada isagoon qiyam lahayn uu kaga dhex jiro, waxaa muuqan inuu ku fashilmo waxbarashada, waxbarashadii inuu ku fashilmo. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dhismada qofka soo koraya qayb weyn ka qaata iyo horumarkiisa, waxyaabaha dadnimadiisa wax badan ku soo biirin wey. Qof kasta qofku ooga isticmaal badan yahay baraha bulshada, laakiin wacyi darra uu ku isticmaalayo, wuu ooga fashil badan yahay waxbarashada. Haaliban ma dhammeeyo marxala asaasiya, jaamacad inuu gaadhana, hadduu gaadhana hoog iyo ba' baa lagala kulmaya, waayo akhlaaqdiisii iyo diintiisii baa dhuntay. Waxau baraha bulshadan u dhex galay waa shahawaad, waxa uu fiirsanaya waa khalaac, waxa uu mutaabacaynayo uu gelinayo ee uu asxaabtiisa u diri waxa weye wax isdhuuqi. Qof markaa halkaa galay lama sugayo maskaxdiisu inay garaad wax qabta oo horumar keena inay yeelato, rajo badanba lagama qabo. Haddaad fiiriso hadda waxyaabaha aad u muuqda oon arkayno oo baaba iyo burburka sababay waxa weeye in la fududaystayba akhlaaqdii islaamka, qiyamkii, oo hadda yacni dadkii ay leeyihiin maxaa iga galay. Yani waxa weeye heer hadda la gaadhay, yani waxa weeye calala qaawaniya intii la xidhay ayna qofkiinu iskuba yaxyaxayn. Waagii hore annagu waan yaxyaxi jirnay. Xataa dadkan qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo bulshada marka lagu dhex nool yahay waxbaa la reeban jirayoo xataa hadduu dhallinyaro yahay oo xoogay naftu yaro dhufanayso, markuu dadkii qiyamkooda soo dhex gala wuu isla yaabi jiray. Marka maxaad arki asagoo masalan qofkii calalada uu qabo mararka qaarkood ka yaqyaqsan. Yacni xaqiiqa ahaan fasaadka muuqaalku waa fasaad dhinaca qulubtii iyo akhlaaqdii dhumitaankeedii, muctaqadaadkii baa meesha dhumay. Markaasaa waxaa arki surwaal jeexjeexan isagoo qaba, masaajidku buu kusoo tukan, weliba waa muslim. Markaasuu soo xiran funaanad yar iyo surwaal isagu sii siibtayba oo halkaa barjablaha sii socda. Markuu saa u sujuudo waxaad arkaysaa intay kala kacaan labadii maryood iyo dabadii oo qalaalan ayaad waxaa arkay safka dambe ay ka daalacanayaan. Waa muuqaal aad u fool xun oo gaadhay heer ah xilliguu rabbi u sujuudsanaa inuu macaasi maartay ku howlanaado. Surwaalo jeexjeexnina waxaan dhihi jirnay hebel calalada ka dhammaaday. Markay ka dhammaadaan way iska tuuri jireen dadkii hore. Hadda waxaa arkay surwaal inuu dhammaaday amoodido karma oo halkan ka jeex oo dhinacan duful ka lalmada oo lagu gadi surwaal aan meel ka jeexnayn oo fiican oo qurux badan, shan surwaal wax lagu gadi lahaa baa lagu gadi. Waxay ka mid tahay muuqaalada sida ay baraha bulshadu dadkeenni ay u saameeyeen, muuqaaladeeday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhallinyaradii, waad aragtaa hadda siday u xiran ya. Inna waxaan dhihi jirnay jiilkanagii hore hebel waa dhoorre, waa lagu caayi jiray. Hadda dhoorrihii baaba faar. Waxaa arkay nin timatuure leh, laakiin dhinacna na ka dhigay, qadaadkana na ka dhigay, oo intaa isu baxsan tahay oo yuuqan ayaad arkaysaa. Haddii la eego bulshada uu dhex joogo, dadka qiyam kale way ka yaqyaqsaa, laakiin isagu ismaba arkaba. Marka waxay ka mid tahay saamaynta ay keentay. Waxaa ka mid ah saamaynta ay keentay daroogada. Daroogadii si dadban baa loo faafiyaa, xataa bugaagta noveliska ama sheekooyinka ah. Yacni waxaa lagu faafiyaa Oo lagaga sheekeeyaa oo dadkii lagu dhex baahinayaa oo baraha bulshada lagu baahinayaa. Yacni waxa weeye dad laga dhigaya namaadi oo filima jilaya waxaa iyagoo isticmaalaya, dad saraakiila oo iyagu maaragtay noloshii hagaya oo waxaa isticmaalaya. Marka xataa markaa aad dib u raacdid dowladaha, waxaa lagu dhihi xilligii saraakiisha meeshaa laga qaadaya daroogaa la siiyey. Marka intii diyaarad dabada loo geliyey yaa gobol hebel laga daadiyey. Ninka caskarigaana gobolkaa marka la geeyo war kala male, waa inuu amarka qaato. Marka ilmihii waxaasoo kale la daawadsiiyey ama dhegaystay ama akhriyey, maxaad ka fili kartaa? Marka si indirect ah ama hayr mubaashira ayay akhlaaqiyaadkan ugu soo duxayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ayna garanayn waxay yihiin in macnaha la iska dhaadhaajiyo ama lagu daydo oo la yidhaahdo, yani heeray gaadhay hadda dhallinyaradeenna, hooyadayya waad caayi kartaa, laakiin ninka masalan kubadda ciyaaree hebela igama caayi karti, waxba kama sheegi karti. Bal maxaa kaa galay nin qaarad kale ku dheelayo caddaana? Maxaa idinka dhexeeya? Bale mararka qaarkood wayba isu dilaan, dagaallaa meeshaa ka dhaca. Waxaa ka mid ah qalaqa iyo argagaxa waayahan dambe beermay. Xilliyadii hore ma jirin, yani amraad nafsiya meelaha lagu daweeye way yaraayeen, laakiin hadda cilaajku wuxuu noqday waxyaaba maarata aad looga xamaasho. Waxay tusinaysaa dadkan ruuxdii baa dhimatay, dikrigii iyo alla ku xidhnaanshihii markay daciifeen, qalaqii nafsigaa iyo yani waxa weeye argagixii iyo maarata qulubtii aan deganayn yaa dadkii ku badatay. Marka amraadda nafsiya iyo cudurrada maarata nafsiga ayaa aad u batay. Waxaa kaloo ka mid ah muuqaaladiisa ama madaahirtiisa, waxaa ka mid ah taafiirkiisa jidhkii Alla noo abuuray ee qiimaha badnaa ee sharafta badnaa laga takhalusay, kiimaawiyaad iyo balaayooyin iyo kiniinno la liqo iyo cirbado laysku diro iyo kuwo korka layska mariyo iyo waxbaa la isticmaalay oo yani sharcan xaaraana. Markaasaa waxa weeye dadkan jidhkoodii intuu dhintay, gobolkan joogno waa gobol kulule iyona qoraxdaa daqiiqada istaagaysa. Waagii hore waxaynu moodaynay dumarka keliya, laakiin dhallinyarada raggaana hadda way ku soo biireen. Ogaada, qadiyadda waa arrin xaaraana oon la ogolayn jidhka. Haddii Nebi Maxamed uu diiday dhibic yar qof meelahan ku yeelan jiray sida qoladan Hindida oo kale, maxaad umalaya jidhkii oo dhan in la bedelo? Markaasaad waxaad arkaysaa qofkii jidhkiisii intuu sambab camal noqday inaad marka dambe wuu uri, qof muuqaalkiisa xataa ma fiirin karto. Waxay moodayeen qiimihii iyo qadarin inay u samayneen, mustaqbalkiisii baa qofka dhintay, jidhkiisii baa dhintay, maqaarkiisii baa dhintay, waa u dhammaatay. Marka taas iyo waxyaaba badan oo hadda aynan soo koobi karin oo saamayna oo ta'siira oo bulshada uu ku reebi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qadiyadda inoogu daran waa qadiyadda in lagu dhiirrado muxaramaad, in lagu dhiirrado. Waagii hore waa laga xishoon jiray, waagii hore waa laga xishoon jiray in lagu dhiirrado muxaramaadka oo bannaanka lala yimaado, bal baraha bulshada lagu baahiyo. Jaraa'imta ay dhashay waxaa ka mid ah in dadkii intay isku xadgudbaan kufsi iyo afduub iyo daroogada in laysa siiyo, oo macnaha waxa weye qofka intii wax loogu daro un wuxuu cabayo, marka dambena iqtisaab iyo yani waxa weye sharafkiisii in la biiyo. Waxay ka mid tahay aasaarta aadka u foolxun ee bulshadeenna ay ku reebtay bay ka mid tahay. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu dhinac naga mariyo sharkeeda.
Sheekh, haddaan taana barnaamijka gabeen, waxaa is leedahay qaabka ugu fiican loogu faa'iidaysan karaa baraha bulshada, tawaasulka ijtimaaci, qaabka ugu fiican qofka ka faa'iidi karaa?
Xaqiiqatan baraha bulshadu waxaa la yidhahdaa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba afle, qalab laba afle. Marka haddaad xagga khayrka u jahaysidna dee khayrkii yaad ooga faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa ajir ay saxaabadu aynan gaadhin inaad ku gaadho. Marka haddii aad khayrkii u adeegsatid ood adigii diintii ka baratid ood qiyamkii iyo akhlaaqdii ka baratid ood adigii qiyamkii iyo akhlaaqdii baahisid oo aad dadkii bartid ood bulshadii u soo bandhigtid ood akhlaaqiyaadkii iyo iimaaniyaadkii soo bandhigtid ood namaadij wanaagsan, dhaqaalo dhalin, yacni baayac mushtaro, waxyaaba badan oo khayr oo fara badan ayaa laga samayn karaa. Dhinacaa wanaagsan haddaad u isticmaashid, xaqiiqatan waa wax mufiida, waana arrinta aan isu dardaarmayno dhammaanteenba inuu qofku kolle bara bulsho dayn mayno, bara bulsho kolleba dayn mayno, in baraha bulshada aan u adeegsanno wax innaga miisaankeenna aakhira wax inoogu soo biirin, adduunyadeennana laga yaaba inaan nacfi iyo waxtar aan kaga helno, inaan uga faa'iidaysanno, laakiin aan iska jirno tallaabada intaynaan qaadin. Qadiyadda muhiimkii waxa weeye, Soomaalidu waxay dhihi jirtay hore, intaadan wax falin ka fiirso.
Tallaabada intaadan qaadin inaad ka fiirsato, wasiiladanaad isticmaalaysaa Alla ma ogol yahay, qaabkaad u adeegsanaysa Alla ma ogol yahay. Labadaa qodob inaan aad isaga fiirino oo aan uga faa'iidsano dhinaca khayrka iyo islaamkii baahintiisa iyo qiyamkii baahinteeda iyo Nebi Moxamed akhlaaqiyaadkiisii inaan macnaha waxa weeye bulshadeenni gaarsiino intaynaan bulshooyin kaleba u hanqaltaagin. Qadiyadaasi waa bointiga ugu muhiimsan oo loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano. Dhinaca kale waa inaan ogaano barahan bulshadu haddaad si xun u adeegsato, de waa hubkan adiga ku goynaya ee ku dilaya, hubkan adiga ku dilaya ee ku goynaya weeye. Marka hubkaa haddaad adiga baangada intaad isu qaadatid aad kurka isku goysid, haddee qaatilu nafsihi baad noqon. Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay waa cadaab iyo naar, adaana lagugu cadaabay. Waxaa kalood ogaataa qofku intuu khiyaar leeyahay, caafimaadna qabo, wuxuu aad ugu mashquulo yaa maalinka sakaraatulmowtku uu qabto u soo degdeg. Sakaraatulmowtku markuu qabto qofka, markuu caafimaad qabay wuxuu aad ugu howlanaa ayaa ku soo degdeg. Walidaalika ka shaqee khayrka inaad naftaada ooga caado dhigtid, ama waxaad ku hadlay ha noqdo, ama waxaad fiirin ha noqdo, ama waxaad dhegaysan ha noqdo, ama waxaad baahin ha noqdo, in aad khayrka naftaada ooga caado dhigtid. Sakaraatulmowtku markuu ku qabto khayrkii baad ku fikiraysaa. Walinsaanu yubcasu calaa maa maata calayh. Qofku markuu dhimanayay hawshuu ku howlanaa ayaa lagu soo bixin qiyaamada, taasaana Alla kula xisaabtami. Adoo Nebi Moxamed jecel, akhlaaqda wanaagsan baahinaya, baraha bulshada si fiican u isticmaalaya, khayrka iyo wanaagga baahi ay niyadaadu tahay, qaabkaa haddaad u isticmaashid, Ilaahay subxaana wa tacaala qof khayrka la waafajiyey baad noqon, khaatimadaaduna khayr mid ku khatimatay bay noqon. Marka waxaan inoogu baaqayaa dhammaanteenba baraha bulshada inaynu aad isaga jirno, ma dayn karnee inaynu qaab wanaagsan aynu u isticmaalno. Waalidiinta oo kalena tawjiih badan bay bixiyaan. Waalidka tawjiiha uu bixinayo waa tawjiih ilmaha koraya iyo dhallinyarada dantooda. In marka waalidka iyo in loogu baarinimo sameeyo iyo in macnaha waxa weeye weliba waalidkii waktiga wax laga siiyo. Waxaa aad u badan ee dhallinyaradu inay aad ugu mashquulaan wax oo yacni waalidkood laga yaabo toddobaad intay guri wada joogaan inayna xataa assalaamu calaykum isdhihin. Arrintaa waa arrin baaba, arrintaa iyada waa arrin in laga waantooba ay tahay. Qofka barahan bulshada isticmaalkiisa inuu xadidaan inoogu baaqayo, inayna kaa qaadanin 24kii saac wax hal saac ka badan. Allahuma dee haddaad duruus ka akhrisan waa goonideeda, laakiin hal saac ka badan inayna kaa qaadanin ayaan inoogu baaqaya. Waayo waxa weeye kullamaa waqtigaaga aada dhinacan aad ku badisid, waxay saamayn badan oo xagga maskaxdaada kugu dhig. Marka dee haddaad khayr ka baahinaysa iyadu waa hawl kale, laakiin barahan bulshada markii dhinac madadaalo la yidhaahdo inayna marnaba hal saac ayna kaagaga badanin, ee mar aad wax faa'iide la aad akhrisanayso, iyo maraad wax faa'iide la dhegaysanayso, iyo maraad waalidka u khidmaynayso, iyo maraad bulshadii dowr fiican aad ka qaadanayso inuu cumrigaagu u bato, iyo maraad seexanayso ood naftaadii u raaxaynayso. Laakiin qadiyadana intii la hor fadhiisto baraha bulshada saacaad dheer lagu bixinayo, waxaan faa'iide lahayn weliba lagu bixinayo, arrintaasi waa baaba, waana asbaabaha keentay indhala'aanta. Anigu hadda oday da'aana, laakiin ogyaro ma qaata markaan wax akrin. Laakiin kuwaan dhalnay markaad tidhaahdid war waxaan akri, waxaa laga yaabaa ogyaal inuu la soo baxo oo biraha uu meesha ku riixo. Waxaan isleeyahay asbaabaha ugu badan waxaa weeye shaashooyinkana aad loo fiirin qayb weyn bay ka qaadataa. Marka dee haddaabad khayr ka fiirinayso mushkilo ma lahaateene, laakiin haddaad jar ka fiirinaysa yaa weylaka. Marka waxaan inoogu baaqayaa, inoo dardaarmaya inaan Ilaahay ooga baqno tallaabo kasta oon qaadayno, khaasatan la dhaqanka ama la tacaamulka baraha bulshada. Aadna waad umahadsanta.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Shariif. Waxaan u malaynay naseexada waa naseexo weyn oo kooban. Dadka muslimiinta maxaan leenahay, waalidiinta, dhalinyarta, baraha bulshada waa suu sheekh noo sheegay, waa salax duu xadayn, waa seef laba af leh. Aan isku dayna kaga faa'iidaysan wixii khayrka ah. Waxaan soo gaarnay gabagabaha barnaamijka. Maxaan leenahay dadkii maaragtay daawadayaasha, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idiin siiyo, khayrkana sii faafiya. Waxaa leeyahay ninkii maaragtay khayr sii faafiyo, ajirkii qofka khayrkaa sameeyey uu leeyahay. Marka maxaan leenahay maaragtay kuwa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu hago oo waddada badbaadada qaado oo waanada aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana, waana intay dhegaystaan kii wanaagsan qaado. Sidaasi nabadgelya idinka tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhna maxaan leenahay shukran jaziilan.
Shukran, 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 idinkaa mudan.